Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa Shaaciye One Show halkaad naga daawanaysaan. Sidaad awalba nooga barateen, waxaan mar walba halkan idinka daadihinaa barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijka aan idin hayno waxa uu yahay sida Photoshop sawiradaadii ama sawirada ehelkaagii ama sawirada aroosyada aad soo qaaday aad ugu qurxin lahayd. Waxaa dhici karta inaad photography aad tahay oo aroos sawiro aad ka soo qaado, aad rabto inaad qurxiso. Haddii tusaale ahaan aad hayso sawir aad u xun ama sawir kale ama wax kugu soo aadan, sidee u qurxin kartaa? Hadda tusaale ahaan saaxiibkeygii Fu'aad ayaan tusaale usoo qaadanaynaa maanta, casharkana asaan ku bixinaynaa. Sawirkiisa haatan saad u jeedid wuxuu fiirinayaa geeska, ma aqaano waxbuu meelahan ka dayayaa saaxiibkeyga, laakiin sawirkiisa ayaan qurxinay. Sideen u qurxinay weeyaan marka. Waxaan u qurxinay sidaad haddaad aragtaan, sidaan ayaan ka dhignay. Waad ujeedaan, markii hore muusan lahayn wax gar ah, hadda laakiin waa ka. Markii hore gar muusan lahayn, haddana gar ayuu leeyahay, quruxdaas ayuu leeyahay. Inkastoo saaxiibkeyga mar walbaba uu qurux badan yahay, haddana dee qurux qurux lagu daray waa janno janno ku gaarti la sheegayo weeyaane. Quruxdiisa ayaan qurux kusii darnay, make up ayaan u sameynay, ma fahanteen? Marka de sidee ayaad ku samayn kartaa? Wa doodii aan idinku dilinay, aan u dhaqaaqno halka iyo qaabka loo qurxiyo. Okay saaxiib yaal, halkan ayaan joognaa. Mar walbana maaragtay ku dadaal pictureka inaad zoom aad soo dhahdo. Haddii aadan zoom soo dhihin, inaad habayso ama qurxiso ama wax aad ka bedesho ama aad aragto ciladaha meesha ay ka taagan tahay, waa kugu dhib. Hadda markaan soo dhaweeyo, waad dareemi kartaa sawirkeyga sidaan usoo dhaweeyey. Marka waxaa ku jira, sidaad aragtaan, finan yar yar ayaa ku jira. Finkan waa fin soo baxay, haddana dib caafimaadkiisa u helay ama bogsooday. Kadibna markuu bogsooday ayaa madow isu bedelaya, sidaan wada garanayno. Marka fimankii waa kana oo saaxiibkaygii uu leeyahay. Actually isaga sidiisa banaan haddaba si qisha aan idin siiye ma laha finan, laakiin hadda qoraxdii ayaa zaa'id ah, markaasaa waxaa sabab noqotay marka in qof walba uu fimanka ka soo baxo. Marka dee fiminkaas ayaan marka hore abaaraynaa oo aan baabi'inaynaa, gebi ahaanba halkaa ayaan ka saaraynaa. Sideen marka uga saarnaa weeyaan? Waxaan uga saari karnaa, halkan ayaan tegaynaa, meesha saddexda dhibcood ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. Waan haynayaa, click aan dhahayaa, waan haynayaa. Markaa sidaa u hayo, waxaa ii soo baxaya dhammaan barnaamijyadan kala duwan ayaa ii soo baxaya. Marka dee meesha spot ay ku qoran tahay, spot heal brush ay ku qoran tahay, click ku siinayaa. Marka bahalkan wuxuu ii saamaxayaa in si automatic ah aan uga qaado fimanka. Hadda tusaale ahaan kan oo madow ayaan jig ku siinayaa, kadibna si fiican u fiiri. Hadda waa madow, markaan taabtana anoon jirkiisa wax u dhimin, colorkiisa wax u dhimin ayaan halkan ka saaraya. Waad ujeedaa dee wuu ka baxay finkii, meeshii waxay noqotay meel clear ah. Haddana tusaale ahaan midkan kale oo madowga ayaan jag ka siinayaa, wuu baxay. Sidoo kale kan ayaan jag ka siinayaa, wuu baxay. Marka dee mar walba oo aad sii taabanayso wuu sii baxayaa isagana. Marka dee waad beegsanaysaa wixii finan ah oo meesha ku jira oo dhan, sidaa ayaad u beegsanaysaa. Waad ujeedaa, ani marka waan boobsiinayaa, waa macdama aan idin tusay ujeedada guud. Boobsiinayaa wixii dhan, waxaan ka dhigayaa kuwo clear ah ayaan ka dhigayaa. Haddii marka aad aragto, sometimes waxaa laga yaabaa inaad la kulanto xariiqamo yar yar ah. Markaad yar tahay dee alo iska kaa xariiqanayaayo, qanjaruufe iyo wax unbaa kugu dhadhacaya, sooma? Marka dee haddii xariiqan yar aad aragto, isku day inaad kan little bit aad yariis ka dhigto. Yariis markaa ka dhigto, hadda xariiqantan oo kale click kuma siinayso, waa jiidaysaa, sidaa ayaad u jiidaysaa, qadku ka baxaya. Mar walbana ku dada inaad saas samayso. Hadda xariiqintan kale oo kale saas ayaad siinaysaa, qadka ayuu ka baxaya. Marka wixii dhibacana click ayaad ku siinaysaa si dhibacdoodii clickta u baxdo.
Wixii xariiqin ah ama jiitinana jiitinkoodii ayaad u isticmaalaysaa. Meeshaas ayaad clear ka dhigaysaa. Markaad clear ka dhigto oo everything ay baxaan, ay clear noqdaan, ayaad marka hawshaadii ayaad ayar iskaga wadanaysaa, soo maahan? Waad ujeedaa, waxaas dhan ayaan qadka ka saarayaa. Waa kaas, waxaas dhan ayaan qadka ka saaraynaa. Dabcan waxaan filayaa in aan qadka ka wada saaray wixii finan ahaa oo dhan. Iminkana aan zoom out aan dhaho, aan iska dheereeyo, aan fiiriyo, ma fin baan uga jeednaa? Maya weeyaan, fimankii way baaba'een, gebi ahaanba qadka ayay ka baxeen. Alright, marka sida ay inoo tahay, haddana waxaan sameynaynaa, waad ujeedaan aan filayaa, bar madmadow ayaa meesha ku taala. Bar madmadowka waxaan sameynaynaa, isla meesha ayaan ku noqonaynaa, spot heal meeshay ku qorneed ayaan healing brush ayaan ku dhufanaynaa. Meeshaas brushka ayaan dhac ku siinaynaa. Iska yaree wax yar. Okay, meel u yara dhow waxaad control ayaad qabanaysaa. Control mar alla markaad controlka aad qabato, fiiri, arrowga wuu isbedelayaa. Arrowga markuu saa isku bedelo, meeshaad doonaysid oo colorkooda inaad soo deynsato aad u baahan tahay ayaad click ku siinaysaa. Already colorka waan soo deynsaday, waad ujeedaan. Kadibna wax yar ayaan iska soo dhahayaa, then waa ka meeshaas madow ay ahayd. Aan ku celiyo, bartaan eeg, bartaan eeg, si fiican u eeg, waa madow hadda. Markaan click ku siiyana caddaan ayay isku bedelaysaa. Waa ka sidaad ujeedid, meelaha kasta oo maaragtay madowgaas uu leeyahay ayaan beegsanayaa. Marka actually si aan haddana aan u qurxiyo fiminka madmadowga ka dhigay meesha aan halka uga saaro. Marka sas markaan u beegsado, everything waxay noqonayaan clear. Then waad ujeediin ayaan filayaa. Markaan saa u beegsado, aan wada clear ka dhigo, waa kaa meel walba oo madow khadka ayaan ka saarnay, sidaad ujeedaan. Meelaha qaar inta oo kale aad bay u madowdahay, soo maahan? Marka dee farsamo kale ayaa jirta, waad arki doontaan. Yaan la degdegin oo asdihina Cabdisalaan sababta adi halkaa u taaban laadahay maxay tahay? Horta waxaa inoo daran spotyada madmadow, meelaha spotka oo madmadow ayaa inoo daran marka hore inaan beegsano. Marka kadib ayaan meelaha waaweyn u imaan doonaa. Marka intaan aan sameyno, then maxaa inoo dhiman? Marka waxaa inoo dhiman zoom in ayaan dhahayaa, zoom out ayaan dhahayaa. Zoom out markaan dhaho, waan iska fogeynayaa. Sidaa markaan iskaga fogeeyo, waxaan sameynaynaa marka color filter aan sameynaynaa. Wax yar colorkan hagaajinaynaa. Camera raw filter meeshay ku qoran tahay, haddii short keys aa u baahan tahayna, waxaa weeyaan Shift plus Control plus A aad taabanaysaa, wuu kusoo baxayaa. Markuu kusoo baxo, kan ayaa kuusoo baxaya. Marka kan kuusoo baxana, waa soo dhaweynaysaa isagana. Markaad soo dhaweysid, waxaad sameynaysaa marka at least isku day in maaragtay wax un aad saxdo colorka, sababtoo ah exposurekiisa ayaa zaida ah. Isku day inaad saxdo wax yar. Markaas sida aad samaysid, haddii exposureka aad ku dari kartid ku dar, shadowga wax yar ku darso, yar aftiimi. Markaad yar aftiinisid, aftiinka white waxaad ku dartaa in yar, clarityga soo qaado 8 oo kale hoos u dhig isagana. Marka intaa maraysid, okay dheh. Wax yar barnaamijkii wuu isbedelay. Marka hawshu ay halkaa marayso, maxaa inoo soo haray? Marka waxaa inoo soo haray in gebi ahaanba muuqaalkan aan ka dhigno mid lala yaabo oo white ah. Waa kan, waan soo dhaweynayaa si qof walba uu indhihiisa shanta ay yihiin u arko. Marka markaan saa u soo dhaweeyo, qaybtan layer weeyaan, meeshaas Layerka ayaan ku dhufanaya, layer ayaan dhahayaa, layer one ayaa iisoo baxday. Waad ujeediin, soo ma ahan? Qaybtan colorka ah laga yaabaa adiga inuu caddaanku yahay. Waa caddaanka sababta uu yahay anikan anaa bedelay, whiteka ayuu ku imaadaa, laakiin colorkan anaa u bedelay. Marka dee waxaan raadinayaa marka colorkiisa oo kale si aan u helo meesha ugu aftiinka badan colorkiisa waa inte, waa inta. Halkan ayaan ku dhufanaya. Halkan markaan ku dhufto, okay ayaan leeyahay. Waxaa iisoo baxaya colorkiisa oo laakiin ka yara ifaya. Then opacitygan, meeshan opacityga la dhaho, opacityga ayaan hoos usoo dhigaya. At least waxaan keenayaa 30 ama 48 ayaan keenaya. Hadhowna dib ayaan u hagaajin doonaa. Marka hawsha inta ay marayso, ujeedadan saa u yeelayana waxay tahay in colorkiisa aan qurxino, aan macaan ka dhigno ayaan doonaynaa, aan wixii aan ka bedelno oo maaragtay color ifayo qurux badan inaan ka dhigno ayaan doonaynaa. Sida aan hore idinka sheegay, tan oo kale inay soo baxda ayaan doonaynaa. Ma fahanteen? Marka sidee ayaan ku yeelaynaa? Waddadii ayaan ku socnaa. Bal ila daawo, adi lee niyadaadii meel kale iyo iga aadin. Laakiin mar walba waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad subscribe ii saartaan, sidoo kalena fikradaha iyo waxyaabaha aad doonaysaan in mar walba aan idinka caawiyo social media iyo barnaamijka editingka gebi ahaanba waad soo weydiin kartaan. Gmail ahaan ayaad iigu soo weydiin kartaan, hoos ayaan idinku soo qorayaa. Balse waxaa waxaas dhan ka wanaagsan inaad fariimaha hoose aad iigu soo weydiisaan. Haddii wax aan qaldayana, please iisoo sheega si aan iskaga saxo. Adna waxaad iga baratayna iisoo sheeg. Aad baad u mahadsan tahay. Marnaba ha iloobin inaad subscribe sarto adoo mudan. Okay, brush meesha ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. Brushkaas ayaan soo qaadanaynaa. Brushka markaan soo qaadano, then kan ogow mar walba inuu kan calaamadda uu ku saarnaado, sababtoo ah haddaan kan aan calaamaysto, brushku waxba ima taray, laakiin kan ayaan u dan leeyahay inaan samaysto. Marka dee hawshu markay sidaa marayso, waxaan samaynaynaa marka halkan ayaan brushka kaga bilaabaynaa. Halkan ayaan brushka kaga bilaabaynaa. Sidaa ayaan leenahay, sidaa ayaan leenahay, sidaa ayaan leenahay, sidaas ayaan leenahay.
Dabcan waa ila socotaan ayaan filayaa. Aad iyo aad. Waa kana aan brush gareynaya. Brushkii ayaan marinaya. Waa kaas. Brushkii ayaan ku wadaa. Aha. Waa ujeedaan, brushkii ayaan marinaya. Xataa laakiin hadhow ayaad ka sixi doontaa, wax weyn maahan. Laakiin ujeedada guud isku day inaad ogaato. Marka geesaha markaad soo dhamayso brushka, ileen hadda waa weynaysan kartaa si aad easy uu kugu dhamaado. Oo isku day laakiin meelaha yaryarka oo gidaarada yaryarka marka aad wax ka samaynaysid inaad yara maaragtay hagaajisid oo aad daciif ka dhigto. Meeshaan hadda ayaan wax kale u sameynaynaa. Dib ayaan uga baxayaa. Meelahan oo kale isku color weeyaan.
Colorkaas kale dib ayaan nooc kale uga soo qaadaynaa. Sizeka iska yareey marmar markaad meelahan aad doonaysid inaad wax ka samayso. Mujeda meelahan oo kale markaad wax ka sameynaysid oo dhan sizeka yareey, sababtoo waxaa la diidayaa inuu colorkan uu gaaro meelo aan loogu talagelin inuu gaaro ayaan ka cararaynaa. Waad fahanteen aan filayaa. Marka waxaa lagaa doonayaa meelahan oo dhan inaad maaragtay aadan soo gaarin, aad iska ilaaliso, haddii kale wax badan baa khaldamaya. Haddii marka aad isdhahdo war halkeed clean garaysay, halkeedna ka tagtay aad is leedahay, sidaa ayaad dhihi kartaa si meelba aadan uga tegin. Waa kana, sidaas ayaad u xaqiijisanaysaa. Markaad ogaatid inaadan meelba ka tegin ayaad hawshaadii dib u wadanaysaa. Okay, marka mar hadday sidaa tahay sheekadu, hawshu way fududahay oo sidii hore ma ahan. Iminka waxaan sameynaynaa marka haddii wax banaankan ay kaa mareen, iska delete gareey. Aan kugula talinayaa inaad iska delete gareysid, aad meelahan intaad timaado aad dhahdo aad aragtaa ayaan filayaa dhadhadhadhadhadhadhad inaad dhahdo. Kadibna kan sidiisa ku celi marka ilaa iyo waxaa geenaysaa 30, 35, somewhere around the gay. Marka meelaha aan keenana Mid kale layer ayaan soo qabanayaa. Layerka markaan soo qabto, sababtan layer kale usoo qabanayo waxay tahay kan ayaan isagana wax yar rabaa inaan marka hawshii aan ka yar dubo. Marka kan ayaan isagana wax yar hawshii ka yar dubayaa, bacdama hawshu aan isku mid ahayn. Ma rabo inaan aad ula soo falgalo halkaasi, sababtoo ah waxbaa iga halaabaya. Marka gacantaadii mar walba ka ilaali, is ilaali inaad aad ula falgasho. Marka markay sidaa tahay, isagana sidoo kale reduce ku sameey ilaa iyo waxaa geysaa 38, something like that, ama 30, aan yiraahda 20 iyo something. Then wixii dhiman isagana dhamaystir. Aha, okay. Markay sidaa tahay sheekadu, waxaan u imaanaynaa eraserka kan wax lagu erase gareeyo. Waxaan tirtiraynaa markaa meeshan iyo indhaha ayaan yara hagaajinaynaa, sababtoo ah saad ujeediin waxaa ku jira colorkii aan marinay ayaa ku jira. Ujeediin soo maaha? Haddaa rabtid iska clean garay, saas iska dheh, saa si fiican aa ula aragto. Nin walba si ayuu jecel yahay, aan labada mar baan idin tusayaa. Saa ayaa dhihi kartaa. Then markaas sidaa aad dhahdo, layer kale ayaan sameynaynaa. Layerka kale waxaan u sameynaynaa waxay tahay garka iyo meelahan oo dhan inaan ka hagaajinaan rabnaa, laakiin inta aanan layer kale aanan sameynin, waxaan soo qaadanaynaa sawir kale. Okay, ninkan sawirkiisa ayaan soo qaadanaynaa. Ninkan sawirkiisa markaan soo qaadano, waxyar ninkan isagana colorka ayaan ka yara bedelaynaa oo waxaan ka dhigaynaa saan isku yara maajino, wax yar match aan ka dhigno. Aha. Okay, sidaa ayaan ku daynaynaa. Markaa sida aan dhahno, ninkan sawirkiisa ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan keenaynaa, check ayaan ku siinaynaa, then opacitygiisa ayaan yareynaynaa si aan garkiisa iyo garka ninkan saaxiibkayga ah aan isu geyno. Fahmaysan soo ma ahan? Waa kaas. Okay, markaan saa aan isula helno labadii ruux, mar walba ku talagal inuu ku calaamaysan yahay. Marka kii wax lagu dhaqaayay soo qaado, iska clean garay ninkan.
Marka waxaa laga yaabaa haddii inaad isweydiineysaan, marka Cabdisalaano, see wax u wadaa? Meeshan madow waaye, jir garkan wuu cad yahay, see wax u wadaa oo kale, filim noocaasa inaad iska dhaadhicinaysaana laga yaabaa. Laakiin dee waan idinka jaahil bixinayaa, dhib ma lahan. Anaa idinka jaahil bixinaya sidaad samayn laheedeen. Kan aan soo yara ceshto wax yar ob, aad baan u yareeyey. Marka anaa idinka jaahil bixinayo, meeshana wax yar yara quruxsanaya. Okay, markay sidaa ay tahay sheekadu, kan ayaa saarnay sidaad ujeedaan. Kan markaan saarno, marka waxaan sameynaynaa layer kale oo cusub ayaan samaysanaynaa. Layerkan waxaan ku madooweyneynaa garkan iyo maaragtay waxyaabihii kale. Marka meeshan madow waa inaad ka dhigtaa, aad sidaa tiraahdid. Kanna mar walba isku day inaad hoos usoo dhigto ilaa iyo 30 aad ka dhigto. Sidoo kalena zoomka soo weyneyso sidaad u ogaato waxaad sameynaysid. Haddaadan la soconin waxaad sameynaysid, hawshu ma yara wanaagsana. Marka dee wax yar idhin. Marka dee sida ayaan dhahaynaa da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 d. Alright guys, sheekadu halkaa ayay maraysaa. Waxyar ayaan dib u dhigaynaa, aan fiirinaynaa sheekadu halka inoo gaartay. Ya sidaad aragtaanba, sheekadu aad bay u macaan tahay hadda. Hawshiina sidii ma ahan, wax badan baa isbedelay sidaad ujeedaan.
Okay, aha aha dib haddaan u yara celiyo sawirkii, halkaa isa soo saaray gebi ahaantiisaba. Dib markaan u celino, muxuuna siiyey marka? Sawirkii quruxdiisa waa ka soo baxay. Maxaa idin harsan marka? Waxaa idin harsan inaad subscribe inoo saartaan. Wax kaloo idin harsan mala. Subscribe-ka yaan la iloobin. Mar walba waxaan idinka codsanaa subscribe. Muuqaal walba aan soo dhigno subscribe ayaan idin leenaha. Waxa idinka faa'iidnana malaha, casharana maalin walba idin barnaa. Horta maanta iyo caawa ama duhurka ama galabta ama subaxan, wax kasto saacad walba ay kuu tahay, bal isku day inaad subscribe saarto. Okay, sidoo kalena share soo dheh, asxaabtaadii u dir oo hadda baranaya sida loo isticmaalo Photoshopka. Haddii aad u baahato casharo kalena waadna soo weydiin kartaa, waana ogolnahay bahda Shaaciye One Show annagoo ah inaan halkan casharada idinka siino. Anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Shaaciye ayaa barnaamijkan ama casharkana maanta ama caawa ama duhurka ama subaxanba halkan idinka siinayay. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan isku ognahay subscribe, share, like, comment down below iyo weliba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.